Waa maalintii shanaad toddobaadka Soomaalida weli ka soconaya bariga London, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna qodobo kala duwan looga arrinsaday amba lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale looga hadlay arrin aada muhiim ugu ah bulshada Soomaalida dhexdeeda, waana arrinta heebsoocidda beelaha Soomaalida. Waxaa habeenkaas halkaas ka hadlay khubaro aqoon dheer u leh arrintan la heebsoocayo qaar ka mid ah beelaha Soomaalida, waxaana laga eegay dhan walba, dhinaca diinta oo Sheekh Maxamuud Dalmar kaga hadlay.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha khabiirun caliim. Labaa laydinka uumay, dhadig iyo labooda, labadaasubaa laga wada yimi, ama casow ama madoobow ama gaabnow ama dheerow ama Afrika ka kaale weeraba, laakiin waxaa lagu kala baxayaa karaamada iyo magaranaysa gobonimadu ay tahay waa taqwada, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Walaalkay Maxamuud Sheekh Dalmar baa arrintu siday u culus tahay inoo sheegay. Waxaad moodaa markaynu ka hadlayno arrinta tan ku saabsan haybsooca iyo midabta koorka iyo yasidda iyo dhaliilka iyo quudhsiga iyo in ereyada tan aynu leenahay aheen dulmi baa lagu hayaa, waxbaa loo geystayo, waa loo gefeeyo. Kan wax yasaya laftiisu siduu u dabran yahay ee u maanla yahay ee u caaqa yahay ee u buko ee u liito ee u xanuunsanayo ayuu daawo taa mid aan ka yarayn u baahan yahay.
Waxaan filayaa in dhibaatada xooggaa leh iyo kuwa kale la mid ah ee dhaqankeenna ka soo jeedaaba sida lagaga hortegi karaa ay tahay markaynu inagu ka hadalno. Macnaha qof ku dhex nool oo arkaya markuu ka hadlo markaasbaa oo ay imanaysaa in dhibaatada halkeeda loogu tago.
Buuggan la magac baxay Hiil Waayaha Dadka la Heybsooco ayaa waxaa qoray qoraaga weyn Xasan Cabdi Madar, isagoo halkanna uu ku soo koobay dhibaatooyinka loo geysanayo dadka la heebsoocaya. Abwaan Hadraawi oo isagu si aada arrintaasi u qaadaadhigay ayaa waxa uu tusaalooyin badan u soo qaatay sababaha dadkaasi lagu heebsoocayo.
Kolley sheeka iska jirto dee imanka waxa shayga quree la cuskada waxa bakti bay cuneeno, dee bakti socon mayso, bakti bay cuneene, waa in dee xal la raadiyo. Ninkaas yacni xoolo dhaqatadii waa ninka dee nu yidhi kabaha kaba ii tol, dabeetna ku soo noqday oo uu yidhi kabihii ma dhamayso, ma dhammayne, masaabiirtii baa qoyayso aan biyaha ku riday. Walla macaynkaasaa dee goorman haddaa kugu soo noqda kabaha ninkaasi u baahan yahay waa ninka halkaa ka jooga masaabiir qoyeysa ya.
Sidoo kale Cabsalaanow, waxaa Somali Week habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay riwaayad aada u qiimo badneed oo dadkuna si aad ay u jeclaysteen.
Qacda waaga aroorta, qasilka iyo huruudda markaaad isku qoysee, markaad isku qooshtee, ka qubaysata fiidkee, qori aada udgoonoo qaaradaa laga keenay ku qamsiiso dabqaadkee, qiiqa aada isdul taagto.
Alla ninkaygu wanaagsanay od minshaarsanaaye.
Marmar baan qajilaayo qandha aaniba hayn iyo qufacaan ku dhuftaa.
Haddaba riwaayadan ayaa iyana waxa ay ka turjumaysay dhibaatooyinka ka dhex alooshan bulshada Soomaalida dhexdeeda, waxaana riwaayadan soo diyaariyey amba qoray abwaanka weyn ee Cali Senyo, waxaana uu ugu magac daray Utun Raagtay iyo weliba Umal Jacayl. Waxaa riwaayadan ka qayb qaadanayay fanaaniin caan ah oo ay ka mid yihiin Faynuus Sheekh Daahir, Khadiijo Caare Gaabo iyo weliba Jaajuumow. Dhanka kalena sidaad arkaysaan fanaaniinta da'da yar ayaa iyana riwaayadda wax ka jilayay. Sidaasaad arkaysaan ee reeruhu ay isku dagaalayaan ayaa haddana aanay dheg jalaq u siinaynin labada qof ee isjecel, iyagoo weliba doonaya in jacaylkooda ay sii wataan. Sidaad arkaysaanna ay saxiixdeen heshiiskii jacaylka.
Milgihii naftayde sama lagu macsuumo aan saxeexna maanto ha macaasha caashaqo.
Jacaylkeena waa mid sida malabka duucaan, naftu ay muhato milga iyo xasuuso amiiganihii naftayde sama lagu macsuumo, ansaxeexna maanto ama caashacaashaqo.
Riwaayadan oo dhammaystiranna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lahu idmo barnaamijyada dambe ee TV-ga caalamiga Universal. Markana aan idinku celiyo Cabdisalaan Hereeri oo stuudiyaha fadhiya. Cabdisalaan.